Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Khamiis ah, bisha Februarina waa 10, sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah jabhadda Oromada ah ee Oolah oo dad Soomaaliyeed ka afduubatay wadada u dhexaysa Hawaasa iyo Nageyle. Maamulka Canfarta oo sheegay in dad qoysas dhan 300,000 ay ku barakaceen dagaalada ay kooxda TPLF kusoo qaaday gudaha gobolka Canfarta. Faahfaahiino dheeraada oo kasoo baxaya qarax goor dhoweyd ka dhacay magaalada Boosaaso. Shiinaha oo si kulul uga jawaabay booqashadii wafdigii Somaliland ee Taiwan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal. Soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya maamulka Oromada ayaa sheegaya in dad Soomaaliyeed lagu afduubtay wadada u dhexaysa magaalada Hawaasa iyo magaalada Nageyle ee u dhow xuduudka Mooyaale. Waxaana halkaasi ku sugnaa kooxda jabhadda ah ee Oromada Oola, islamarkaana beryahan badhaqaaq xoogan ka waday maamulka Oromada gudihiisa. Waxaana lasoo sheegayaa in wadooyinka maamulka Oromada dhexdiisa ay dad fara badan ka afduubteen oo qowmiyadaha kala duwan ee dalkaasi Itoobiya leh. Waxaana lasoo tilmaamayaa haatan in ay soo gaadhay dadka Soomaalida ah, islamarkaana dad Soomaaliyeed oo waddadaasi isticmaalayay ay kooxda jabhadda Oromada Oola ay qaateen, islamarkaana aan la ogeyn meesha ay jaaniya ciriir dhigeen. Ilo wareedyo aan helnay ayaa sheegaya in waddadaasi dad fara badan oo Soomaaliyeed lagu dilay, islamarkaana ay jabhadaha kala duwan ee Oromadu ugaadhsi ba'an ku hayeen dadka Soomaaliyeed. Balse ma jirto wax maamul ah, ama maamulka Oromada ha ahaado ama maamulka Soomaalida, oo ka hadlay islamarkaana xil iska saaray wadooyinka waaweyn ee maamulka Oromada ee ugaadhsiga ba'an ay ka sameynayaan kooxda jabhadda Oromada Oola oo beryahanba halkaasi ugaadhsi ka sameynaysay, islamarkaana wadooyinka gobolka Oromada aad dadka ugu dhibaysay. Waxaana lasoo tilmaamayaa in kooxda Oromada ee Oola ay maanta iswajaheen ciidamada dowladda, islamarkaana howlgal ay dowladdu ugu magac dartay sifaynta Oromiya ay ka bilowday gobolka Oromada, islamarkaana meelo badan oo ay ku sugnaayeen jabhadda Oromadu maanta ay ciidamada dowladda gaadheen. Balse dhacdooyin kala duwan ayaa lasoo tabinayaa inay ka dhaceen gudaha ismaamulka Oromada, islamarkaana halkaasi lagu dhibaateeyey dad fara badan oo Soomaaliyeed. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa isticmaala wadooyinka Oromiya, waxaana ku hareereysan deegaanka Soomaalida oo meelo badan oo ka mid ah looga imaado, islamarkaana dadka isticmaalaya wadooyinkaasi waxay kusii jeedaan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Dadka aadka u isticmaala waxaa ka mid ah dadka Mooyaale iyo gobolada Liibaan iyo weliba Afdheer oo u dhow wadooyinkaasi, islamarkaana halkaasi ka aada magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Balse waxaa lasoo tabinayaa inay dhibaato weyn ku qabaan isticmaalka gudaha gobolka Oromada, islamarkaana haatan way u dheer tahay afduub loo geysanayo dadka Soomaaliyeed. Dhanka kale, maamulka Canfarta ayaa maanta soo saaray bayaan sheegaya in weerarka ay kusoo qaaday kooxda TPLF gudaha gobolkaasi Canfarta ay ku barakaceen qoysas gaadhaya 300,000, waxaana ay usoo bandhigeen madaxweynaha Itoobiya oo ku sugan ismaamulka Canfarta, islamarkaana waxa ay sheegeen maamulka Canfartu inay dhibaato weyn kala kulmeen dagaalada ay kusoo qaadeen kooxda TPLF gudaha gobolkaasi Canfarta, islamarkaana ay weli ku sugan yihiin magaalooyin ku yaala gobolka Canfarta. Waxay madaxweynaha Itoobiya la wadaageen maamulka Canfartu dhibaatooyinka baaxadda leh iyo weliba barakaca loo geystay dadka Canfarta oo weli deegaamadoodii qaar ka mid ah ay ku sugan yihiin kooxda TPLF-ta. Waxay sheegeen in 300,000 oo qoys ay soo barakaceen, qaar badan oo ka midana ay kusoo barakaceen abaaro ka dhacay gobolka Canfarta, islamarkaana ismaamulka Canfartu ay haatan ka taagan tahay xaalad daran oo isugu darmato colaad iyo abaara. Waxaana xilligan Canfartu baaq kala duwan ay u direen dowladda federaalka dalka Itoobiya oo madaxweynuhu uu ku sugan yahay haatan, iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka iyo guud ahaanba ciidamada qalabka sida ee dalka Itoobiya, oo ay sheegeen in loo baahan yahay haatan inay guluf colaadeed ku qaadaan kooxda TPLF-ta si looga sifeeyo gudaha gobolka Canfarta oo ay kaga sugan yihiin magaalooyin dhowra. Maamulka Canfarta ayaa sheegay bayaan kale oo ay la wadaageen madaxweynaha Itoobiya oo ay ku sheegeen in ciidamada federaalka dalka Itoobiya ee ku sugan gobolka Canfartu aanay shaqadooda si fiican u qabanayn, islamarkaana Kooxaha TPLF-ta oo dagaalo xooggan ay la galeen maleeshiyada Canfartu aanay siinin wax taageero ah, iyada oo cabasho xooggan ay mar hore ka gudbiyeen ciidamada federaalka halkaasi ku sugan, islamarkaana ay sheegeen in ciidamada dowladda Itoobiya ee halkaasi ku sugan ay dhibaatooyin dhanka jinsiga u geysteen iyo weliba tacadiyo kala duwan dadka Canfarta ee halkaasi ku sugan. Waxaana ay sheegeen in dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya loo baahan yahay in ciidamadaasi isbeddel lagu sameeyo, islamarkaana gobolka Canfartu uu u baahan yahay gurmad dhinac walba leh xilligan la taagan yahay. Haatan anagna wararka naga soo gaadhaya magaalada Boosaaso. Wararka ka imanaya magaalada xarunta u ah gobolka Bari ee Boosaaso ayaa sheegaya in qarax xoog leh uu ka dhacay goor dhoweyd bartamaha magaalada Boosaaso, iyadoo qaraxaasina uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxan oo aan la ogeyn waxa uu ka dhashay ayaa waxa uu ka dhacay goob ganacsi ah, waxaana ku dhintay afar ruux halka toddoba kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen laamaha ammaanka. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay inay ka dambeeyeen qaraxa, iyadoo la ogyahay in magaalada Boosaaso dhowaan ay ka dhaceen dagaalo sababay khasaare xoog leh. Ma jiro ilaa iyo hadda war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka magaalada Boosaaso iyo kan dowlad goboleedka Puntland. Waxaana magaalada Boosaaso baryahanba ay wajahaysay amni darro xooggan, iyada oo mar ay ka dhaceen dagaalo khadhaadh oo dhex maray ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo weliba ciidamada kale ee BSF-ta oo halkaasi horay xarumo ugu lahaa. Waxaana xilligan amniga magaalada gacanta ku wada haya maamulka Puntland iyo ciidamada BSF-ta oo ku sugan gudaha magaalada Boosaaso. Balse waxaa baryahan dambe laga soo sheegayay magaalada inay ka jiraan dilal, islamarkaana ay ammaanka magaaladu uu sii xumaanayay. Waxaana madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni baryahanba lagu dhaliilayay inuu ka mashquulay maamulka Puntland iyo weliba amniga maamulkaasi, iyada oo maamulka Puntland ay iska fogeeyeen eedeymaha loo soo jeedinayay. Haatana Somaliland, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha Zhao Lijian ayaa ka jawaabay booqashada wafdi ka socda Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland oo maalintii labaad ku jooga Taiwan, halkaasi oo la filayo inay kula saxeexdaan heshiisyo hor leh. Zhao Lijian ayaa sheegay in dunida la aqoonsan yahay hal dal oo la yidhaahdo Shiinaha, Taiwan ay tahay qayb aan laga maarmi karin oo ka tirsan Shiinaha, sida ay sheegtay wakaaladda wararka AFP. Zhao Lijian ayaa waxa uu sheegay in Taiwan ay isku dayday inay raadiso gooni isu taag, balse sidoo kale aanay huraynin olole si ay u wiiqdo madax bannaanida iyo midnimada dalalka kale ee mabda'a halka waddan ah aaminsan sida Shiinaha oo kale. Waxa uu sheegay in aanay xilligan Taiwan ay la saxeexan karaynin heshiisyo cusub cid kasta oo ay noqotaba. Taiwan ayaa roog cas u fidisay Somaliland oo ah saaxiib cusub oo ay isku mowqif yihiin. Taiwan iyo Somaliland labaduba waa dal dimuqraadi ah oo iskood isku maamula, inta badanna dunida aan laga aqoonsanayn. Taiwan ayaa dadaal ugu jirta siday kor ugu qaadi lahayd joogitaankeeda masraxa caalamka, iyadoo Shiinuhuna uu ugaadhsanayo xulafadeeda diblomaasiyadeed. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.